Taageerin inay badan yihiin ama ay soo jireen yihiin awgeed, dadka intooda badani uma raadiyaan doodahooda si ay u caddeeyaan runta, laakiin fikirkooda ayay ku caddeeyaan xaqiiqda ay jecel yihiin. Oo waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labadaas. Marka welwelkeenna uu noqdo inuu guulaysto fikradeenna inoo habboon innaga, waxaan bilownaa inaan nafteenna khiyaano oo aan soo qaadano cadaymo khaldan ama liddi ku ah caqliga iyo xaqiiqada. Markii aan u fadhiistay qoritaanka maqaalkan, waxaan maskaxda ku hayay ugu yaraan lix nooc oo fikrado khaldan ah oo ay dadku ku tiirsan yihiin iyagoon ogeyn khaladnimadooda iyo daliil la'aantooda. Mid ka mid ah hababka ay aadka ugu tirsan yihiin in ay ku caddeeyaan rayigooda waa iyaga oo soo xiganaya aqlabiyadda ama rayiga aqlabiyadda. Iyadoo aan anigu shakhsi ahaan aaminsanayn in aanay jiraan wax loo yaqaano rayiga ummaddu isku wada raacsan tahay marka lala joogo dhammaan kooxahaas kala duwan, madaahibta fikirka iyo dugsiyada fiqiga. In daliil laga dhigto aqlabiyadda waan maqalnaa in badan, iyadoo ay dadku isu jibinayaan, macquul ma ahan inay dadka oo dhan khaldamaan oo adiga keligaa aad saxnaatid, laakiin runtu waxay tahay in aqlabiyaddu ay khaldanaan karto oo ay marin habaabin karaan, nisbada tirana aanay shardi u ahayn caddaynta saxnaanta iyo xaqiiqada. 500 oo sano ka hor, tusaale ahaan, dadku waxay rumaysnaayeen in dhulku uu fidsan yahay sida saxan oo kale. 150 sano ka hor waxay rumaysnaayeen inay tahay dhidibka koonka. 15 sano ka horna waxaan rumaysanayn inay tahay meeraha keliya ee nolosha ka ansaxdo. Laakiin maanta waxaa caddaatay in malaayiin qof ay khaldanaayeen. 160 dhulkuna weli yahay sidii uu ahaan jiray 4 bilyan oo sano ka hor, meero yar oo ku yaala dhinaca galaxyada suuban ee loo yaqaano jidka tabaanada. Ma jiro daliil ka cad oo muujinaya maqnaanshiyaha xiriirkan marka loo eego qisooyinka nebiyada oo had iyo jeer ka kooban laba kooxood oo kala ah: koox uu nebi keliya calanka u sido oo isaga keligiis ay gartu la jirto, iyo koox badan oo aqlabiyad haysata oo isaga keligiis ka soo horjeeda. Daliilka keliya ee ay heli karaana uu yahay "Waxaan helnay aabayaasheen oo sidan samaynaya", Suurad Al-Shucaraa 7:4. Aayadan u dambaysana waxay ina tusaysaa khalad labaad oo xagga caqligalnimada ah, kaas oo daliishanaya dhaxalka soo jireenka taariikhda iyo waxyaabaha ay isu soo gudbiyeen jiilasha muddooyinkii hore oo aan la iska baarin. Fac ka fac soo joogidda iyo qadiimnimada ma aha shuruud ama daliil laftooda. Dhaxalka soo jireenka ahna ma xaqiijin karo mana diidi karo arrin hadda jirta. Waxaa daliil u ah hadalkii Rasuulku salallaahu calayhi wasalam uu lahaa mar wax laga weydiiyey inay bannaan tahay wax ka soo xigashada Yahuudda, oo uu ku jawaabay: "Hadday idiin warramaan ahlu kitaabka, ha rumaysanina hana beenina, ee waxaadna dhahdaan: 'Waxaan rumaynay Eebe, kutubtiisa iyo rasuuladiis.'" Inta badan kuwa ku dhashay kuna koray dhaxalka soo jireenka ah ma fahmi karaan khaladaadka ku jira waxa ay aaminsan yihiin, laakiin kuwa ku dhashay oo ku koray meel ka baxsan waxay si fudud u aqoonsan karaan oo u ogaan karaan 161 inta ay leeg tahay khaladkeeda iyo caqligalnimadeeda. Tusaale ahaan, waxaan si fudud u ogaan karnaa caqligabnimada cabitaanka kaadida loda ee ka jirta Hindiya iyo nacasnimada ah in la siiyo cumaamado sawirada Budiga ee Tayland. Bal eeg in khuraafaadkaas badankoodu ay yihiin kuwo qadiimi ah oo kumanaan sano soo jiray, laakiin taasi kama dhigna daliil caddaynaya saxnimadooda iyo garaadka iyo caqligalnimada kuwii hore ee abuuray diimahan. Farqigan si loo kala saaro waxaa loo cugsan karaa qowlkii Eeb weyne ee ahaa: marka gaalada lagu yidhaahdo "Raaca wuxuu Alle soo dejiyey", waxay dhahaan: "Sidaas ma ahan, ee waxaan raacaynaa wixii aabbayaasheen aan ka soo gaarnay." Bal waayaabe, miyay iska raacayaan awoowayaasheenna haddii xitaa aanay hanuunsanayn oo aanay waxba garanaynin? 170 Suurad Albaqra. 162 Aragtida oo kooban: dadku ma rabaan inay runta caddeeyaan, laakiin waxay rabaan inay kusoo bandhigaan fikradahooda runta ay rabaan. Aqlabiyaddu daliil uma ahan jiritaanka fikradda ama caddaynta in dadka badan aanay wada khaldami karin. Taasina waxaan kusoo baranay taariikh nololeedkii nebiyadda. Fikradihii hore waxay ku raaxaystaan xurmo weyn, laakiin tani macnaheedu ma aha inay ku saxan yihiin dhaqankooda ay garta uga dhigteen "Waxaan soo gaarnay aabbayaasheen oo sidan yeelaya". 163 Ha u qiildayin waxa aad ku andacoonaysid. Maqaalkii ugu dambeeyey waxaan uga soo hadlay gefka ama khaladka daliil ka dhigashada aqlabiyadda ama soo jireennimada, iyadoo waxa lagu doodayo loogu qiildayayo. Waxaana taas tusaale ugu soo qaadanayaa kuwii doodooda garta uga dhigtay "Wixii aan ka soo gaarnay aabbayaasheenii hore". 170 Suurad Albaqra. Khaladka saddexaad ee la daliilsado wuxuu yahay in la weydiiyo dadka kale inay keenaan daliil burinaya ama diidaya waxaad sheeganayso. Iyadoo ay gartu tahay qofkii wax sheega inay isaga saaran tahay inuu caddeeyo, ee dhegaystaha xilka ma saarna caddaynta ama daliil u raadinta waxaas. Taana waa tan ay qaacidada sharciga iyo tan qaanuuniga ahba ay qabaan ee ah: qofka wax ku doodaya isagaa laga rabaa caddayn, ee ruuxa wax inkirsan lagama rabo. Tusaale ahaan, marka uu saaxiibka kuu sheego in uun qalaad oo hawada sare ka soo degay ay cagaha dhigteen koonfurta Sacuudi Carabiya, isaga ayaa dusha u ridanaya culayska caddaynta daliilkaas, ee adiga waxba kaama gelin. Laakiin ka soo qaad in markii aan ku jeesjeesay sheegashadiisa haysan taageero maqaalo iyo muuqaalo, uu kugu yidhaahdo: "Ma caddayn karaysaa inaanay jirin uun qalaad degan hawada sare?" Caqliyadan waxay keenaysaa inuu khalad labaad galay oo ay ku jirto inuu kuu soo wareejiyey culayskii mas-uuliyadda 164 daliilka iyo weliba in aad keento daliil diidaya wisii isaguba uu u waayey caddaynta.
Soo daliilsiga noocaan ah wuxuu si joogto ah u soo baxaa marka dadka raacsan diimaha kala duwan ay wada doodayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad dood kulul la gashid nin diinta Hinduuga aaminsan, markaa wuxuu ku leeyahay, "Sidee ku caddaynaysaa inay diintaydu khaldan tahay?" Ama "Sidee baad u caddayn kartaa in ilaahyadaydu aanay jirin?" Ama "Sidee ku caddaynaysaa in kitaabkaygan ay dadku qoreen?" Iyadoo ay gartu ahayd inuu keeno isaga daliil, maadaama uu yahay qofka dooda ku wadda saxnaanta diintiisa, jiritaanka ilaahyadiisa iyo xurmada kutubtiisa, ee adiguna ma tihid qofka laga rabo daliilka, waayo waxba kaagama gelin arrimahan. Khaladka afraad ee daliil u raadinta saxnaanta rayigu waa weecinta mawduuca oo looga leexdo si xeelad leh. Tani waxay dhacdaa markaad ka hadlayso arrin cad oo gaar ah oo qolada kale kuugu soo jawaabto caddayn ka adag oo kasii xeel dheer, laakiin nasiib darro aan xiriir la lahayn mawduuca. Tusaale ahaan, markii aan qoray maqaal aan ku dafiray in jinku awood u leeyahay inuu jirka bini'aadmiga ku milmo, waxaa isoo gaaray dhaliilo badan oo u dhacaya, laakiin jinku jiritaankiisu wuxuu ku cad yahay Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga SCW. Taasi shaki la'aan waa daliil cad oo aan la khilaafi karin, balse si fudud markaan u iraahdo, kuma saabsana mawduucayga, maadaama aanan inkirin jiritaanka jinka, se aan ka hadlay in jinku uusan geli karin jirka bani'aadamka. Tani waxayna soo xusuusinaysaa qaacidadeennii hore ee 165 ahayd: daliilka waxaa laga rabaa qofka dooda keenay ee lagama rabo qofka inkirsan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad diidid in carruurteenna ay ka qayb qaataan dagaallo ka socda dal qasan siyaasad ahaan, dabadeedna uu mid ku mucaaradaya uu kusu soo celiyo, laakiin jihaadku waa waajib, ummadduna way daciiftay kadib markii ay ka tageen. Daliilkan awood ahaan waa mid xooggan oo waaba mid cabsi leh, maadaama ay kaa shigayso qof diidan jihaadka ama jecel inay ummaddu sidan usii liidnaato. Marka aanse dib ugu sii fiirsano si fudud, qofkan wuxuu kusoo gudbiyey daliil adag oo ku saabsan arrin aadan adiga ka hadlin. Waayo adiga waxaad ka hadashay qadiyad ku saabsan da'yar la luggoynayo oo aan khibrad u lahayn waxa loo dirayo, weliba aadaya waddamo siyaasad ahaan qasan oo heli kara rag u dirira oo annaga inaga badan, waxa ay u dirirayaana yaqaana, kuwa ishayana ay yihiin rag ku kala firirsan afkaar gebigood u nisba sheeganaysa Islaamka. Inta aanaan maqaalka soo gabagabaynin, bal aan idin xasuusiyo wixii aan maqaalkan kusoo xusnay iyo maqaalkii u dambeeyeyba. Khaladaadka ku dhex baahay bulshada marka ay rabaan inay caddeeyaan fikradahooda iyo mowqifkooda waa inay soo daliishadaan rayiga aqlabiyadda, soo jireennimada, codsashada caddaymo didaya waxa ay ku andacoonayaan, iyo soo bandhigidda daliilo ku saabsan mawduucyo aan xitaa lagu soo xusin goobta. 166 0 aragtida oo kooban: ha aqbalin culayska caddaynta in adiga lagu wareejiyo ama ka weecashada doodaaga waxa uusan jawaabtoodu awoodi karin caddayntooda. Oo caddaynta waxaa laga rabaa dhibanaha ee lagama rabo ruuxa inkirsan. Markaad qof wax kala hadlayso, ha u oggolaan in uu ku weeciyo arrimo uu ku fiican yahay inuu ka hadlo. Khaladaadka doodaha waxaa ka mid ah in lasoo bandhigo caddaymo aad u xooggan oo ku saabsan arrimo aanay bulshadu garan karin, inaan aslanba lasoo bandhigin intii ay doodu socotay. 167 Sidee uga takhalusi kartaa fikradahaaga quruxda badan? Dadka oo dhammi waxay leeyihiin caqliyo awood u leh inay fekeraan, wax abuuraan, oo la yimaadaan xalal cusub. Ha isku dayin inaad igu qanciso inaadan tan hore iskugu dayin. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan bini'aadanka, marka laga reebo kuwa naadir ah, waxay ka baqaan hal abuurka, fekerka, iyo ku dhawaaqista xalalkooda cusub. Waxay ku degdegaan inay caburiyaan, iska indhatiraan, ama xitaa u dilaan sababo badan oo aan ku xusi doono sadaradan soo socda awgood. Xitaa marka mid inaga mid ah uu ku caasiyo xanibaadihiisa gudaha oo uu ku dhirado inuu muujiyo fikradihiisa hal abuurka ah, waxaa si lama filaan ah usoo kedinaya xanibaado bulsheed oo xanibaya, kana niyad jabaya, oo isku dayaya inay dib ugu soo celiyo jidka saxda ah. Marka loo eego aragtidayda, qof kastaa wuu awoodaa dilidda fikradihiisa iyo fikradaha dadka kale isagoon dadaal badan gelin, mar haddii wax diliddu ay ka sahlan tahay abuurista ama isku dayga fulinta. Ka hor inta aynaan ka hadlin xanibaadaha bulshada kuwaas oo xakameynaya fikradahaaga quruxda badan, aan marka hore kuu sheego sidaad u dili karto fikrad kasta oo qurux badan oo madaxaaga kusoo dhacda. Tusaale ahaan, waxaad dili kartaa fikrad kasta oo maskaxdaada kusoo noqnoqda. Baarista, falanqaynta iyo ku adkaysiga ebyanaanta. Dhammaan fikradaha cusubi waxay dhashaan iyagoo dhicis ah oo aan dhammays ahayn, waxayna u baahan yihiin wakhti dheer si ay u horumaraan una hagaagaan. Waxaa taa wehliya inaad 168 ku dili karto oo dhammaanteed aad ku soori karto una baabin karto sidii bilowgii ay ahaayeen marka aad falkaas joogtayso. Tusaale ahaan, usoo qaado mashiinka baabuurta ee la alifay 100 sano ka hor. Miyaa la barbar dhigi karaa heerka matoorka Ferrari ee maalmahan jira? Waxaa kale oo aad dili kartaa fikrad kasta adiga oo u maraya dhegaysiga talooyinka khubarada. Khubaradu dabeecad ahaan ma ahan dad jilicsan oo wax walba waxay ku qiimeeyaan qaab qalafsan oo hore loo dejiyey, halka fikradaha hal abuurku yihiin kuwa cusub, dabacsanaan oo dabeecad ahaana qabya ah oo ay adag tahay in lagu qiimeeyo iyada oo lagu salaynayo waayo aragnimadii hore iyo khibrado lasoo dhaxlay. Waxaad dhegaysan kartaa talooyinkooda keliya si aad u barato sida loo jebiyo oo loogu gudbo natiijooyin ka sii wanaagsan.
Waxaad sidoo kale mar walba dhegaysan kartaa shakiyadaada gudaha. Dhammaanteen waxaan u janjeernaa dhayalsiga kartideenna iyo guulaha mustaqbalka suurtagalka ah. Dhammaanteen waxaan nafsadeenna u soo jeedinaa weydiimo aan ku xakamaynayno sida, oo aan ahay innaga si aan u sameeyo waxaas iyo waxaas. Suurtagal ma tahay in qof uu sameeyey aniga hortay? Waxaa dhici karta inuu hortay qof isugu dayay oo uu ku fashilmay. Fikirka qaabkan ah wuu sii jirayaa ilaa uu ku gaarsiiyo in aad maskaxdaada adiga dishid. Dabcan, ka cabsashada khasaaraha iyo dhaleecaynta waxay dishaa isku day kasta oo xiga tallaabadaada. Haddii aad ka baqayso guuldarrada, kuma dhiiran doontid inaad isku daydo. Haddii aad dadka hadalkooda ka baqaysidna, iska aamus oo samee waxay kaa filayaan uun. 169. Haddise aad damacsan tahay inaad ku birto naadiga hogaamiyeyaasha iyo hal abuurayaasha, waa inaad muujisaa geesinimo oo aadan ka baqin dhaleecaynta. Waxaadna arki doontaa sida ay dadkoo dhan kuugu daba fayli doonaan. Aakhirtaankii, si aad u disho hibadaada hal abuurnimo, sidoo kale u fakar sida dadweynaha u fakaraan. Hal abuurnimadu waxay ka dhigan tahay inaad ka hor timaado xeerarkii hore oo dhan, waxayna ka dhigan tahay inaad ka leexatay waddadii caadiga ahayd oo aad si madax adeeg ah u gashay wax aan la garanayn. Laakiin markaad u fikirto sida dadweynaha oo dhan u fakaraan, waxaad xaqiijin doontaa in aad weheshatid iyaga oo aad ku adkaysatid hareerahooda, waxaadna ku guulaysan doontaa xubinnimada bilaashka ah ee naadiga kooxda bahda. Waxaa kale oo aad diiradda saari kartaa sidii aad lacag iyo caannimo u heli lahayd ka hor guusha iyo hormuudnimada. Lacagta iyo magacu waa natiijooyin dheeri ah oo ka dambeeya guusha iyo ka soocnaanta dadka kale. Kuwa fashilmay waxay daneeyaan in ay lacag helaan iyagoon dareemin waxyaabaha guusha u horseedaya iyo sababaha guuldarrada. Dadka guulaystayse waxay diiradda saaraan waxyaabaha ay dadka uga duwan yihiin iyo wax ku oolnimada. Markay heerkan gaaraan, waxay kadis ku helaan coodka iyo caannimada oo ah natiijada xigta ee lama huraanka ah. 170. Somali Tech to Spare Foils. Listen to some of the best Somali AI for examples. Muuse. 170. Waxa kale oo aad ku dili kartaa fikradahaaga quruxda badan in aad isu dhiibto fikradahii la dhaxlay oo aanad dhaleecayn fikradaha jira ee lama taabtaanka ah. Bulshooyinku waxay kala dhaxlaan fikrado khaldan qarniyo badan kadib markay wakhti soo jireen noqdaan waxay ahaadaan waxyaalo muqadas ah oo aan waxba la iska weydiin karin ama xataa laga munaaqasoon karo. Yurub ma aysan bilaabin baraarugoodii casriga ahaa ilaa ay ka takhaluseen fikradihii khaldanaa ee kiniisadda iyo falsafadda, oo taa beddelkeeda ay qaateen madhabta dhaleecaynta iyo rogrogidda iyo u bandhigidda wax walba habka tijaabada. Si aad u disho fikradahaaga quruxda badan, noqo mid u janjeera waxa waafaqsan fikraddiisa oo keliya. Akhri waxa xoojinaya ra'yigaaga. Markaad akhriso waxa adiga afkaartaada raacsan oo keliya, waxaad damaanad qaadaysaa in aadan baran doonin waxyaabo cusub. Markaad u janjeerto rabitaankaaga, waxaad ilaashan doontaa aragtidaada ciriiriga ah ee khusayso waxa hareerahaaga ka dhacaya. Hase yeeshee, afkaaraha cusub iyo tallaabo ballaaran waddadeedu waa mid daal badan oo dheer, maadaama ay u baahan yihiin in aad wax ka ogaato dhammaan fikradaha jira oo aad falanqayso horumarrada khilaafaya waxa aad u janjeerto iyo wixii aad ku soo barbaartay. Waxaad dili kartaa in badan oo fikradahaaga ifaya adiga oo u maraya in aad ku dhigtid jawaabta koowaad oo aad wax ku dhistid fursadda iyo talada ugu horreysa. 171. Dadka intiisa badan ayaa sidaas sameeya. Waxay ku dhegaan jawaabta ugu horreysa ee ay maqlaan ama helaan, oo markay dhaqso u helaan xal dhow, kama fekeraan wax kale. Sababtaas awgeed, saynisyahanada iyo cilmi baarayaashu waxay bartaan lagama maarmaannimada in laga gudbo cilladan, iyadoo loo marayo isla fakanqayn badan iyo eeg eegidda wax badan oo suurtagal noqon kara, kadibna midba midka xiga la tijaabiyo si loo helo xalka ugu wanaagsan ee suurtagalka ah. Waxaa kale oo muhiim ah in la noqdo qof waaqici ah oo had iyo jeer u fikiro si macquul ah. Tani waa waxa dadka caqliga lihi ay sameeyaan. Dadka sawaalan sida Newton, Einstein, Edison iyo Bill Gates wax kale kama fekeraan marka laga reebo tufaax ka soo dhacaya geedaha, markab u safraya dayaxa, adiyada duubista codka dadka, iyo barnaamijyada elektarooniga ah ee caajiska naga saaray. Waxaa kale oo aad ku dili kartaa fikradahaaga quruxda badan adiga oo u maraya ahmiyad saaridda fikradaha dadka xaasidka ah, kuwa dhaleecaynta iyo kuwa kaa hinaasaya. Hinaasaha iyo majeersiga waa caadooyin dadka ugu beeran baxaali ahaan. Dhaleecayn iyo qodqodidda way ka sahlan yihiin hal abuurka iyo la imaanshaha wax cusub. Sababtoo ah ma jiro qof bini'aadam ah oo ka badbaaday saamaynta ay dadku ku leeyihiin isaga. Inta badan cabqariyiintii waxay ku noolaayeen nolol kelinimo, ilaa heer lagu tiriyey cabqarinimadu inay tahay nooc ka mid ah autismka fudud. 172. Tan waxaa kale oo la samayn karaa haddii aad rabto inaad ku noolaato xasilooni maskaxeed oo aanay cidna ku necbaanin. Maxaa ceeb iyo dhaleecayn ugu soo bandhigayaa naftaada? Maxaad maskaxdaada uga daalinaysaa cilmi baaris iyo fikir? Maxaad nafsadaada ugu daalinaysaa buug qoris, culuum kaydin iyo wacyigelin bulsho? Maxaad uga duwanaanaysaa bulshadaada iyo kuwa kugu qancinaya inaan nahay dad siman iyo sagaal ku dhalay? Soo kama fududa in la iska saaro aafada hal abuurnimada mar uun iyo in meerahan looga guuri sidii loo yimid iyadoon waxba lagu biirinin. 173. Aragti kooban: waxaad tahay qofka ugu horreeya ee hor istaaga fikradahaaga quruxda badan, iskuna day in la dilo xitaa ka hor inta aanu ka soo bixin maskaxdaada.
Waxaad haysataa laba nolol aad ku noolaan kartid: inaad dunidan kaga guurto sidii aad ku soo gashay, ama aad ka guurto dunida adiga oo ku soo biiriyey wax cusub iyo dhaliilid fikirdeed badan. Aadoonku waa makhluuq fikira, laakiin dadweynuhu waa uun kooxeed ka baqaya inay fikirkooda dhiibtaan. 174. Sidee baad u dili kartaa fikradaha quruxda badan ee dadka kale? Bilowgii maqaalkii u dambeeyey ee uu magaciisu ahaa "Sidee baad uga takhalusi kartaa fikradahaaga quruxda badan?" waxaan ku soo idhi: xataa marka mid inaga mid ah uu ku caasiyo xanibaadihiisa gudaha oo uu ku dhiirado inuu muujiyo fikradihiisa hal abuurka ah, waxa soo kedinayo xanibaado bulsheed ee ka hor istaaga isaga waxqabadkiisa oo niyad jabiya, iskuna daya inay dib ugu soo celiyaan dariiqa toosan ee habkii soo jireenka ahaa. Inta aan ka hadlin xanibaadaha bulshadeed, ii ogolaada marka hore inaan idiin sheego sida aad u dili kartaan fikrad kasta oo qurux badan oo madaxiina soo gasho. Haddaba waxaan bilaabayaa inaan tixo sida loo dilo fikradaha madaxaaga ku soo dhici kara, si dhab ahna ugama hadlin sida loogu sameeyo fikradaha ka soo baxa madaxa dadka kale. Aniga iyo adiga dhexdeeda, nacas kasta iyo daalim kasta wuxuu u dili karaa fikradaha hal abuurka ee dadka kale si fudud isagoo isticmaalaya saddex hub oo asaas u ah taas: xasad, aqoon gaabi iyo awood rasmi ah oo dadka waxgaradka ah uu ku dulminayo. Haddii heerka garaadkaaga ama heerkaaga tacliin iyo dhaqan uu hooseeyo, waxaad isticmaali kartaa dhowr ka mid ah walxahan lasoo xusay si aad ula dagaalanto hal abuurka iyo fikradaha ifaya ee ururkaaga ama waaxdaada xirfadleyda ah. Si kasta oo uu caqligaagu u sarreeyo, maareeye kasta oo doqon ah oo maamula shirkadaada ama hay'adaada ayaa kaa hor iman kara oo ku baabiin kara fikradaada in ka badan 175 20 siyaabood inta aanu dhegaysan sharaxaada. Waxa uu ku oran karaa, tusaale ahaan, "Tani maahan takhasuskeenna, macnaheedu waa ma jirto baahi loo qabo inaan nafteenna horumarino." Ama wuxuu yidhaahdaa, "Maxayna oran doonaan, fulay baan nahay oo ma doonayno inaan tartanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Hadduu fikirkaagu sax yahay, horey baa loo hirgelin lahaa ee ukaadii aan hubsannee." Ama wuxuu ku oran karaa, "Maamulaha weyn ma fahmi karo fikradaada, waxaan ula jeedaa, adiga uun baa fahmay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Fikradaadu waxay u baahan tahay daraasad dheeri ah ee iska dhimo, hal abuurow, intuu gugu ka daayo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Dhammaan waxyaalaha oo dhan hal mar ma wada qaban karno, markaa aan iska xirno albaabada shirkadda, aan iska nasanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Xeerarka ma noo oggolaanayaan, waayo ma aha Qur-aanka soo degay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Mar hore ayaan isku daynay tan, dabcan waxaan isugu daynay si qaldan." Ama wuxuu ku oran karaa, "Fikradaadu waa mid macquul ah, laakiin wuxuu ka baqayaa wax aan la garanayn oo dahsoon." 176. Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma hayno miisaaniyada loo baahan yahay, laakiin si lama filaan ah ayaa looga heli karaa adeegyada gaarka ah." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma lihin awooddii loo baahnaa, maxaa yeelay waxaan joognaa deegaan aan dhiirigelinaynin hal abuurka." Ama wuxuu ku oran karaa, "Danee shaqadaada oo keliya, maamulahaagu wuu madax adag yahay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ina sii daliil caddaynaya fikradaada, caddayn uu kugu caajisgelinayo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Warbixin ka soo qor," isagoo rajaynaya in la ilaawo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Waan arki doonaa," isagoo rajaynayo inuu ilaawo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Ha noqon nacas," isaga oo fikradda ka hinaasaya. Ama wuxuu ku oran karaa, "Dadku waxay necab yihiin isbeddelka, adigaana ugu horreeya." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma qiyaasi karno waxyaabo aanan fahmi karin, waa hagaag, aynu sugno Shiinaha inuu sameeyo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ka qaalisan inta ay u qalanto, ma heli kartaa daraasad macquul ah?" 177. Ama wuu ku soo eegi karaa isagoo dhoola caddaynayo oo kugu jees-jeesayo, waxaa laga yaabaa eegmo inay ka kululaato kun dube oo kugu dhacdo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Maya, had iyo jeer waxaan u shaqaynaa habkan, wuxuu soo gaaray heerkii gabowga garaadka." Ama wuxuu ku oran karaa, "Hay'adda caynkaas ah ayaa tan hore u tijaabisay ee aan khaladkeeda ka faa'iidaysanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Samee waxa xeerarku ogol yahay," isaga oo isku hoos qarinayo xafiisyada awoodda bureaucracy-ga. Ama wuxuu ku oran karaa, "Noqo qof waaqici ah, macnaha kooxda raac." Ama wuxuu ku oran karaa, ugu dambayntii, "Waan ka fekeri doonaa oo kuugu soo noqon doonaa." Kuwani waa weeraha ugu badan ee dila fekerka. 178. Aragtida oo kooban: fikradda quruxda badan ayay horteeda ku gudban yihiin caqabado maran oo aan dhammaad lahayn. Hal abuurku waa xaalad iskaa wax u qabso ah oo in yar uun u hoggaansamaan, halka xanibaadda ay tahay xaalad iska kedis ah oo ay dadweynaha oo dhan samayn karaan. Doodaha iyo marmarsiyooyinka aad la kulanto ee caqabad kugu noqda, saddex qof midkood baa daba taagan: jaahil, kartilaawe ama xaasid. 179. Haddii aadan rabin in qof ku dhaleeceeyo, samee waxyaabaha soo eber socda. Haddii aadan rabin in qof ku dhaleeceeyo, si fudud waxba ha u samayn. Taladan waxaa fahmaya qof kasta oo isku dayay oo dadaalay, kadibna kadis looga dhigay dhaleecayn aan cadaalad ku salaysnayn oo aan wakhti, dadaal, iyo xitaa kuwa ku dhaleecaynaya aanay ku qaadan wax hakad ah si ay u fahmaan qadiyadda ka hor dhaleecaynta. Dhaliilaha iyo dabagalka gafafka waa shay u fudud in qof kastaa uu sameeyo, oo qof kastaa wuxuu ku dhow yahay inay ahaato arrintaas miduu ku dhashay oo aan barasho uga baahnayn, halka waxqabadku uu u baahan yahay dadaal, daal, iyo xil dadka badankiisu aanay samayn karin.
174. Sidee baad u dili kartaa fikradaha quruxda badan ee dadka kale? Bilowgii maqaalkii u dambeeyey ee uu magaciisu ahaa "Sidee baad uga takhalusi kartaa fikradahaaga quruxda badan?" waxaan ku soo idhi: xataa marka mid inaga mid ah uu ku caasiyo xanibaadihiisa gudaha oo uu ku dhiirado inuu muujiyo fikradihiisa hal abuurka ah, waxa soo kedinayo xanibaado bulsheed ee ka hor istaaga isaga waxqabadkiisa oo niyad jabiya, iskuna daya inay dib ugu soo celiyaan dariiqa toosan ee habkii soo jireenka ahaa. Inta aan ka hadlin xanibaadaha bulshadeed, ii ogolaada marka hore inaan idiin sheego sida aad u dili kartaan fikrad kasta oo qurux badan oo madaxiina soo gasho. Haddaba waxaan bilaabayaa inaan tixo sida loo dilo fikradaha madaxaaga ku soo dhici kara, si dhab ahna ugama hadlin sida loogu sameeyo fikradaha ka soo baxa madaxa dadka kale. Aniga iyo adiga dhexdeeda, nacas kasta iyo daalim kasta wuxuu u dili karaa fikradaha hal abuurka ee dadka kale si fudud isagoo isticmaalaya saddex hub oo asaas u ah taas: xasad, aqoon gaabi iyo awood rasmi ah oo dadka waxgaradka ah uu ku dulminayo. Haddii heerka garaadkaaga ama heerkaaga tacliin iyo dhaqan uu hooseeyo, waxaad isticmaali kartaa dhowr ka mid ah walxahan lasoo xusay si aad ula dagaalanto hal abuurka iyo fikradaha ifaya ee ururkaaga ama waaxdaada xirfadleyda ah. Si kasta oo uu caqligaagu u sarreeyo, maareeye kasta oo doqon ah oo maamula shirkadaada ama hay'adaada ayaa kaa hor iman kara oo ku baabi'in kara fikradaada in ka badan 175 siyaabood inta aanu dhegaysan sharaxaada. Waxa uu ku oran karaa, tusaale ahaan, "Tani maahan takhasuskeenna, macnaheedu waa ma jirto baahi loo qabo inaan nafteenna horumarino." Ama wuxuu yidhaahdaa, "Maxayna oran doonaan, fulay baan nahay oo ma doonayno inaan tartanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Hadduu fikirkaagu sax yahay, horey baa loo hirgelin lahaa ee ukaadii aan hubsannee." Ama wuxuu ku oran karaa, "Maamulaha weyn ma fahmi karo fikradaada, waxaan ula jeedaa, adiga uun baa fahmay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Fikradaadu waxay u baahan tahay daraasad dheeri ah ee iska dhimo, hal abuurow, intuu gugu ka daayo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Dhammaan waxyaalaha oo dhan hal mar ma wada qaban karno, markaa aan iska xirno albaabada shirkadda, aan iska nasanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Xeerarka ma noo ogolaanayaan, waayo ma aha Qur-aanka soo degay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Mar hore ayaan isku daynay tan, dabcan waxaan isugu daynay si qaldan." Ama wuxuu ku oran karaa, "Fikradaadu waa mid macquul ah, laakiin wuxuu ka baqayaa wax aan la garanayn oo dahsoon." 176. Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma hayno miisaaniyada loo baahan yahay, laakiin si lama filaan ah ayaa looga heli karaa adeegyada gaarka ah." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma lihin awooddii loo baahnaa, maxaa yeelay waxaan joognaa deegaan aan dhiirigelinaynin hal abuurka." Ama wuxuu ku oran karaa, "Danee shaqadaada oo keliya, maamulahaagu wuu madax adag yahay." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ina sii daliil caddaynaya fikradaada, caddayn uu kugu caajisgelinayo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Warbixin ka soo qor," isagoo rajaynaya in la ilaawo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Waan arki doonaa," isagoo rajaynayo inuu ilaawo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Ha noqon nacas," isaga oo fikradda ka hinaasaya. Ama wuxuu ku oran karaa, "Dadku waxay neceb yihiin isbeddelka, adigaana ugu horreeya." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ma qiyaasi karno waxyaabo aanan fahmi karin, waa hagaag, aynu sugno Shiinaha inuu sameeyo." Ama wuxuu ku oran karaa, "Ka qaalisan inta ay u qalanto, ma heli kartaa daraasad macquul ah?" 177. Ama wuu ku soo eegi karaa isagoo dhoola caddaynayo oo kugu jees jeesayo, waxaa laga yaabaa eegmo inay ka kululaato kun dube oo kugu dhacdo. Ama wuxuu ku oran karaa, "Maya, had iyo jeer waxaan u shaqaynaa habkan, wuxuu soo gaaray heerkii gabowga garaadka." Ama wuxuu ku oran karaa, "Hay'adda caynkaas ah ayaa tan hore u tijaabisay ee aan khaladkeeda ka faa'iidaysanno." Ama wuxuu ku oran karaa, "Samee waxa xeerarku ogol yahay," isaga oo isku hoos qarinayo xafiisyada awoodda bureaucracy-ga. Ama wuxuu ku oran karaa, "Noqo qof waaqici ah, macnaha kooxda raac." Ama wuxuu ku oran karaa, ugu dambayntii, "Waan ka fekeri doonaa oo kuugu soo noqon doonaa." Kuwani waa weeraha ugu badan ee dila fekerka. 178. Aragtida oo kooban, fikradda quruxda badan ayay horteeda ku gudban yihiin caqabado maran oo aan dhammaad lahayn. Hal abuurku waa xaalad iskaa wax u qabso ah oo in yar uun u hoggaansamaan, halka xanibaadda ay tahay xaalad iska kedis ah oo ay dadweynaha oo dhan samayn karaan. Doodaha iyo marmarsiyooyinka aad la kulanto ee caqabad kugu noqda, saddex qof midkood baa daba taagan: jaahil, kartilaawe ama xaasid. 179. Haddii aadan rabin in qof ku dhaleeceeyo, samee waxyaabaha soo eber socda. Haddii aadan rabin in qof ku dhaleeceeyo, si fudud waxba ha u samayn. Taladan waxaa fahmaya qof kasta oo isku dayay oo dadaalay, kadibna kadis looga dhigay dhaleecayn aan cadaalad ku salaysnayn oo aan wakhti, dadaal, iyo xitaa kuwa ku dhaleecaynaya aanay ku qaadan wax hakad ah si ay u fahmaan qadiyadda ka hor dhaleecaynta. Dhaliilaha iyo dabagalka gafafka waa shay u fudud in qof kastaa uu sameeyo, oo qof kastaa wuxuu ku dhow yahay inay ahaato arrintaas miduu ku dhashay oo aan barasho uga baahnayn, halka waxqabadku uu u baahan yahay dadaal, daal, iyo xil dadka badankiisu aanay samayn karin. Way fududahay in la naqdiyo buug ama dhambaal cilmi baaris uu qoraagu ku qaatay 5 sanno, kuguma qaadanayso wax ka badan 5 daqiiqo inaad adiga naqdiso. Laakiin adiga ma qori kartaa buug ama dhambaal cilmi baariseed oo isla xajmiga buugga aad naqdinaysa leeg amaba la heer ah?
Way fududahay in la dhaleeceeyo qayb yar oo goon oo ka mid ah howlo horumarineed oo waaweyn, laakiin su'aashu waxay tahay, miyaad la iman kartaa adiga wax ka wanaagsan haddii aad mas'uul ka tahay shaqadan gaarka ah? Dhanka kale, xaqda ah in aad ku tallaabsato howl kasta waxa ay ugu baaqaysaa dhaleecayn inay sameeyaan kuwa kaa soo horjeeda, eedayn iyo aflagaado. Markaas waxaa ku hor yaalla laba talo midood: inaad shaqayso, wax soo saar oo horumarto, ama aad dib u gurato oo hakatid oo waxba aadan qabanin. 180. Adigoo halkaas ka duulayo, haddii aad dooratid dariiqa labaad oo aadan rabin in qof ku dhaleeceeyo, waxaan kugula talinayaa inaad samayso kuwan soo socda: wax qalad ah ha samayn weligaa oo mar walba saxnow. Ku noolow noloshaada harka hoostiisa oo weligaa cadceedda ha u soo bixin. Ha qaadin mas'uuliyadda wax kasta oo nolosha ku saabsan. Ha gelin wax tartan ah haddii aanad damaanad qaadi karin inaad kaalinta koowaad gasho. Wax kasta oo noloshaada ah waa inay 100 ahaadaan kuwa kuu dhammaystiran oo sax ah. U dhaqan sida ugu macquulsan oo iska dhig mid quman oo cibaado badan. Dooro saaxiibo aan ku oranaynin wax ka duwan tallaabso iyo bishaarayso. Noqo munaafaq oo dooro waxa aad ku hadlayso inay raali geliyaan qofka aad u sheekaynaysid. Iska ilow riyooyinkaaga iyo fikradahaaga oo xoogga saar inaad la jaan qaado kuwa kugu xeeran. Noqo xag jir ku dhega dhaqamadii hore oo ka fogow furfurnaanta sheekada culimada, waxgaradka iyo mufakiriinta waaweyn. 181. Noqo mid caqli badan oo ha ku biirin kooxahan gaarka ah, sababtoo ah xirfadooda waxay qabtaa soo bandhigida cilladaha culumta. Gebi ahaanba ka fogow qoraalka, wax alifidda iyo wax diiwaangelinta, maadaama ay ka kooban yihiin qaybo loo adeegsan doono lidkaaga oo albaabada dhaleecaynta kugu furaya, waaba haddaanay kasii darin oo albaabada naarta kuu balaqin. Laakiin waxaas oo dhan kadib, maxaa dhici doona? Ma ka xoroobi doontaa dhaliilaha? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah qancinta dadka waa yool fog oo aan la gaari karin. Taas iyadoo laga duulayo, kugula talin maayo in aad raacdo mid ka mid ah qodobadan aan soo xusay, sababtoo ah ma jiro qof wada quman dabeecad ahaan. Dhammaanteen waan khaladnaa oo waan saxanaa. Kuwa khaldamaana waxaa ugu khayr badan kuwa ka toobadkeena khaladkooda. Dhammaanteen waan isku daynaa oo ku guuldaraysanaa ama ku guulaysanaa. Mid kasta oo dadaalana wuxuu leeyahay abaalgudkiisa. Waxaa laga yaabaa inaanan mar walba guulaysan, waxaana laga yaabaa inaanan mar walba sharaxi kari weyno ra'yigeenna, laakiin xaalad kastaaba waa inaan hakan inagoo ka baqayno dhaleecayn ama hadalka dadka. Marka aniga iyo adiga waxaa inoo dhexeeya, xitaa marka la eego doorashadii aan kusoo bilownay maqaalka arrinka ah, waxba ha samayn haddii aad doonaysid inuusan qof ku dhaliilin, inaan damaanad la qaadi karin maalmahan. Oo dhowaan ayay kugu eedayn doonaan fulaynimo oo waxba ma qabanin weligaa. 182. Aragtida oo kooban: dhaliilaha iyo faagfaagidda khaladaadku waa wax u fudud xataa dadka doqonka ah inay sameeyaan. Taariikhdu ma keydiso magacyada dadka wax dhaleeceeya, ummaduhuna uma sameeyaan kaalin kuwa khaladka ugaarsada. Waxba ha samayn haddii aadan rabin in qofna ku dhaliilo. Habkan markaad raacdo, dhimashadaada kadib kuma odhanayaan waxaan ka ahayn fulay wax aan qaban buu ahaa. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples.
Intaas waxaa ku eg buugga oo qaybta hore oo codeeyey ama ay codeysay. Meesha aan saxo, buuggan qaybta hore waxaan ku diyaariyey cod AI ah. Qaybta inta yara oo hartay, 184 ilaa iyo 200, buugga wuxuu ka kooban yahay 238 bog waaye. Marka 200 aday ku dhawaad 55 bog anigaa codeeyey. Waxaa xusid badan in sanadkii hore aan codeeyey buugga anoo akhrinayo ayaan tijaabadii ugu horreysay inay ahayd aan maleynaa. Marka saasaan ku bilaabay. Waxaan idinka raali gelinayaa haddii codkeyga hakad hakad uu ku jiro ama sida runtaa fiican sida computerka camal uma boobsii karo, marka igu cudur daara insha Allahu tacaala. Qaybtaasna intaas ayaan idinkugu dhamaystiri doonaa. Buuggan sida xaqiiqda ah waa buug manfac leh, Nadariyatu Fustuq. Marka ka faa'iidays wacan insha Allah. Waxaan mar labaad idinkugu celinaa, gabadha hadda akhrinaysa ee computerka ah Ubax ayaa la yiraahdaa asalkeedii hore oo lagu shubay meesha. Marka qaabkay u boobsiinayso runtaa fiican uma boobsii karo. Sanadaa laga joogaa, May 2024 ayaan buuggan akhriyay. Markaas hadda oo la marayo May 2025-na dhamaystirkii ayaan wadaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybaha dambe kala socda anigoo caadi ugu luuqeynaya buugga.